Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu tago magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, oo 25-ka bishan qorshuhu yahay inay ka dhacdo xaflad lagu caleemo saarayo madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Murashax hore oo ka mid ah dadkii u tartamay xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kana mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolka ama caalamkaba, ayaa sheegay in Itoobiya ay maleegeyso in ay Xasan Sheekh Maxamuud disho markii uu tago magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, arrintaasina ay tahay halis weyn. Waxaa kaloo siyaasigan sheegay inay jiraan saddex maamul goboleed oo ay ka go-an tahay in si aan hagar ku jirin ay ula shaqeeyaan Itoobiya, kana qayb qaadan karaan fulinta dilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo caqabad weyn ku noqday damacii guracnaa oo Itoobiya ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Siyaasiga qoraalkan soo saaray waxaa lagu magacaabaa Doctor Ciise Maxamuud, waxauna 2017-kii ka mid ahaa raggii u tartamay murashaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkiis ayuu ku bilaaba sidan: Dagaal gelistiisa waxay ka bilaabataa adkeynta difaaca madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon inuu ka fiirsado tegidda Garowe, oo isbuuc ka hor halkaasi ay joogeen saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Waxaana habboon inta ay taagan tahay xasaradda Itoobiya inuusan tegin maamul goboleedyada ee sida tooska u farageliyaan, maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed qayb ka ah dagaalka sirdoon ee lagu bartilmaameysanayo madaxda ugu sarreysa cidday u arkaan cadowgooda. Puntland iyo Somaliland wax farqi ah uma dhexeeyo, marka laga reebo in Somaliland ay ka daacadsan tahay Puntland oo ay si toosa u sheegtay damaceeda gooniisutaagga, meesha ay Puntland u dhaqmayso sida Somaliland, balse ay weli isaga dhigayso mid ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna labadaasi maamul ay ka wada siman yihiin sida ay u hoos yimaadaan amarada uga yimaada Imaaraadka iyo Itoobiya. Sidoo kale murashaxan oo lagu magacaabo Doctor Saciid Ciise Maxamuud, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka, qoraalkiisa oo ku yidhi: Itoobiya awoodda sirdoon oo ay kusoo faragelinaysa maamul goboleedyada Soomaaliya waxay salka ku haysaa heshiisyada ay ciidamada dalka ku joogaan, waxaana sidaasi loogu baahan yahay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya marka hore dalka laga saaro inta aysan bilaabin faragelin military oo ay xoog ugu sameynayaan waqooyiga Soomaaliya, oo ay damacsan yihiin inay gebi ahaanba ku darsaan dalkooda. Doctor Saciid ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxaa hadda looga baahan yahay inay bilaawdo dagaalka warbaahinta oo ay ku tabiso afafka Oromada iyo Cafarta, meesha looga baahan yahay dowladda Eritrea inay ayaduna ku tabiso afafka Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qowmiyadaha deriska la ah Soomaaliya ay quluubtooda kasbato, kuna baraarujiso isku dirka ee dowladda Itoobiya ay ugu horseedayso inay colaad ka dhex abuurto Soomaalida iyo walaalahooda deriska la ah. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay bilaawdo dagaalka sirdoon oo ay kula jirto dowladda Itoobiya, waxaana dagaalkaasi lagu bartilmaameysanayaa sirdoonka Itoobiya ee ku dhex milan dowladda iyo shacabka Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya darajooyin ku dhex leh ama shacabka Soomaaliyeed ugu dhex nool adeegyo bulsho oo ay ku qabtaan ama shacabka Soomaaliyeed ugu dhex nool adeegyo bulsho oo ay qabtaan. Waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya looga baahan yahay inay gudaha Itoobiya ay ka dhex abuurato sirdoon si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Waxaan shaki lahayn in Muuse Biixi uu saxiixay wax ka weyn badda Saylac iyo Lughaye u dhexaysa, maxaa yeelay mar uu warbaahinta la hadlayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka jawaabayay war murtiyeedkii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo mowqifka dowladda Soomaaliya isgarab taagtay, ayuu ku tilmaamay go-aankooda mid xadgudub ku ah faragelinta arrimaha Itoobiya ee gudaha. Waxaana hadalka ninkaasi uu ka tarjumayaa in Somaliland ay qayb ka tahay dhulka dowladda Itoobiya. Marka ay xaalad adag u dhexayso laba dal oo ismarawaa ka dhex taagan yahay, waxay dalalkaas xalka u horeeya ka raadiyaan inay si qarsoodi ah howlgab uga dhigaan madaxda dowladda ay iska soo horjeedaan, ama ay meesha ka saaraan iyagoo shirqool ku dilaya ama afgembi ku sameynaya ama dibadda dalka uga musaafurinaya. Waxaana tallaabooyinkaasi ay ka dhaceen dalalka ay ciidamada iyo sirdoonka dal kale ay gudahooda ku xoog badan yihiin oo qorshooyinkaas halista badan si fudud loo fulin karo. Qoraalkan waxaa ku saxiixan Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiyadda Dadka, sidoo kalena ah murashax u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kale oo darajadu ay sarreyso oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale ayaa lagu wadaa in 25-ka bishan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uga qayb galaan xaflad lagu caleemo saarayo dib u doorashada Saciid Cabdulaahi Deni.
Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay. Sidoo kale Puntland ayaan wax war ah ka soo saarin arrintan. Waxay warar ay ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.